Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, agaasime Axmed Ibraahim oo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo maantana soo gaarsiiyey 250 girgirayaasha loogu talagalay in dhuxusha ay kaydiyaan amaba ay yareeyaan isticmaalka dhuxusha. Runtii maadaama deegaankan Gumburu yahay deegaan xoolo dhaqataa, islamarkaana inta badan dadku ay yihiin dadkan dhirta ku foogan ee dhirta jara, waxay dawo u tahay maanta intani ama 250-kan qoys la siiyey girgirayaashan inay ilaaliyaan oo ay yareeyaan dhirtii faraha badnayd ee deegaanka ka jarayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ugu horreeyay wasiirka deegaanka Cabdilaahi Geeljire iyo agaasime Axmed Ibraahim Cawaale oo isna maantana soo gaarsiiyey 250-kaas. Aad iyo aad baa agaasime Axmed Ibraahim Warsame, aad iyo aad baa agaasime mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay. Insha Allahu annaguna waxaanu gaarsiin doonaa un qoysaska danyarta ah ee ku nool degmada.
Runtii maanta sharaf weyn bay ii tahay, karaamo weyn bay ii tahay inaan joogo degmada Gumburaha ee gobolka Hawd, oo runtii aanu ka hayno hawl qaran Wasaaraddii Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, wasiirkeeda Wasiir Cabdilaahi Geeljire iyo agaasimahoo imika nala jooga. Waxaan uga mahad celinaynaa in maanta ay noo keeneen 250 girgire oo nooca loo yaqaano firewood ama small fireba. Girgirahan waa girgire aad qiimo u leh. Halka xabbo suuqa Hargeysa waxa laga siiyo waynu ognay. Haddii loo eego qiimaha Hargeysa laga siiyo oo lacag ahaan loo rogo, wasaaradda deegaanku inay wax weyn inoo keentay bay u dhigantay. Xagga kale marka laga eego dhaqaalaha guriga, faamiligu markuu isticmaalo gadbad dhuxula toddobaadkii, waxa uu fire garaynayaa, uu lows uu magaranaysaa hoos u dhigayaa, uu kaydinayaa dhuxushii lagu riday. Gadbaddii toddobaadka la isticmaali jiray in la isticmaalayo 3 toddobaad, 21 cisho. Sidaa daraaddeed dhaqaalaha halkaa guriga dib ugu noqonayaa waa 160 marka gadbaddii 80 la siiyo. Xagga kalena wasaaraddu siyaasadda ay ka wadataa waxay tahay dhuxushii deegaanku ay iibsan jireen ee laga jari jiray deegaanka, ee laga jari jiray geedka qoyan, ee laga jari jiray dhirta ay xoolaheennu munaafacaadsadaan, inay hoos u dhigtay. Markaa siyaasadda wasaaraddu ay ka leedahay waa taas. Siyaasaddii wasaaraddu ka leedahay waxa weeye in dhaqaalihii gurigu hoos u dhaco, in dhirtii la jaraayo hoos u dhacdo, iyo in dhaqaalaha deegaanka kor loo qaado. Saddexdaasaa looga dan leeyay. Waxaan u bogaadinayaa oo aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa wasaaraddaa keentay. Sidoo kale deegaanka loo keenay waxaan leeyahay dumarka iyo carruurta bahalkaas loo dhiibay inay ilaashadaan oo ay ku fara adaygaan. Halkan duufaan baa ka dhacday, wasaaradda deegaanku qaybteedii way ka qaadatay maanta. Wasaaradaha kale la midka ah ee deegaankan wasaarad waliba ay wax ku tari karaanna waxaan leeyahay deegaanka kusoo tiraa wixii aad ku tari kartaan si wasaaraddaas.
Wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, madaxda wasaaradda ee runtii sida wacan noogala shaqeysa ka howlgashay in la helo tamarucaadka intan la eego runtii dadka lagu gacan qabanayo laguna ilaalinayo deegaanka. Labadan boqol maanta halkan waxaanu ku qaybinaa 250 girgire oo ah kuwa beekhaamiye dabka ama dhuxusha tashiila. Ujeeddada ka dambeysa ee loo qaybinayaa waxay tahay runtii in lagu ilaaliyo deegaanka. Muhiimadda ugu weyne waxa weeyaan ilaalinta deegaanka. Sidii xildhibaankuba sheegayay, isticmaalka dhuxushu wuxuu waxyeello weyn ku yahay deegaankeenna. Deegaankeenna inagu dhaqaale kale ma lihina, waxaanu leenahay xoolaha nool baa dhaqaalaheenu ku xidhan yahay. Xoolaha noolna waxay ku xidhan yihiin geedka. Haddaynaan ilaalinin geedka, dhuxushana waxaa laga soo shidaa geedka. Tani waxay markaas sababaysaa in halkii qoysku ka isticmaalayay maalintii hal geed, Inuu wiiggii isticmaalo ama 10kii cisho uu isticmaalo intii uu maalin isticmaalayay, oo dhuxushii yarayd la beekhaamiyo, oo halkii lagu karsanayay hal maalin wax lagu karinayay 3 maalmood ama 4 maalmood wax lagu karsado. Taasina waxay ilaalinaysaa halka dhuxusha sida loo ilaalinayaa maaha dabka oo keliya in la beekhaamiyo, laakiin deegaankii laga soo jarayay. Waxa kan waynu ognahay, waxaa la xagaafayaa iminka dhirtii qoyanayd oo suuq u noqotay dhuxusha, maadaama populationkeeni magaalooyinka waaweynaa isugu ururay, baahida dhuxushuna ay aad u sarrayso, suuq wacanna ay yeelatay, dad badan baa u shaqo tegey. Taasina waxay dhibaato ku tahay deegaankii, xaalufintii geedkii qoyanaa ee ku yaalay dhulka. Sidaa darteed wasaaraddu miyi iyo magaalaba waxay uga howlgashay sidii ay u dhimi lahayd isticmaalka dhuxusha. Miyiga ama halkan aynu joogna iyo magaalooyinkan dibadda waxay kaga howlgashaa girgirayaasha, oo maanta halkan aanu ku wadno, ka bilownay inaanu qaybino 3000 oo girgire inaanu qaybino, oo aynu ugu horraysinay magaalada degmada Gumburaha. Magaalooyinka waaweynna wasaaradda waxay kaga howlgashaa inay LPG-gii ama gaastii dabiiciga ahayd loo qaybiyo dadkii, cashuurta laga dhimo, qiimo runtii affordable ahoo runtii dadka ay kari karaan la geeyey. Taana xaggaa laga isticmaalo, oo qoladaasina ay taa isticmaasho, qoladan kalena miyiguna ama degmooyinkuna ay isticmaalaan girgirayaasha, si bal at least inta aynu ka maarmino dhuxusha isticmaalkeeda loo yareeyo. Waan aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha.